Qisadeenu maanta waxay ku saabsan tahay gabar 17 sano jir ah oo la yiraahdo Georgie Williams. Maalintii la waayay waxay ahayd 26dii May 2013kii, waxayna arrintu ka dhacday Ingiriiska. Maalintaasi fiidkii saacadu markay ahayd 7:30, Georgie waxay u sheegtay waalidiinteeda inay u baxayso guriga saaxiibkeeda Jamie oo 23 jir ah. Jamie wuxuu ahaa nin aad u jecel sawir qaadista, waxa uuna Georgie ku casuumay gurigiisa si uu ugu qaado sawiro si ugu tababarto xirfadiisa sawir qaadista. Georgina iyaduna oo ah gabar dhalinyaro aad bay u jecleed in sawiro laga qaado sidii ay u haysato xasuus qurux badan. Waxay ahayd wax iska caadi ah inay Georgie sawir qaadis ugu tagto Jamie, laakiin saacado kadib markay halkaasi joogtay, waalidkeeda waxay bilaabeen in ay la xiriiraan si ay u hubiyaan inay caafimaad qabto. Markii ay la hadleen Georgie waxay sheegtay in sawir qaadistu ay mar hore dhammaatay, laakiin ay hadda la joogto saaxiibo kale ay waqti la qaadanayso. Waxayna u ballan qaaday waalidkeeda in aysan fiidka dambe guriga ka maqnaan doonin. Laakiin subaxdii xigta 27dii May, hooyadeed markii ay toostay oo ay doonaysay inay Georgie toosiso, waxay la yaabtay in aysan gabadheedu ku jirin qolkeeda. Markaas ayay hooyadii si degdeg ah u wacday Georgie marar badan oo xiriir ah. Saacad kadib markii Georgie ugu dambeyn way soo jawaabtay oo waxay tiri, "Waan ka xumahay hooyo, waqti ayaan la qaadanayay saaxiibadeeda, waqtigan wuu naga dhammaaday." Hooyadeed aad bay ugu walwalsaneed, inkastoo oo Georgie ay isku dayday inay xaaladda dejiso. Markii ay Georgie ugu dambeyn la hadashay hooyadeed, waxay ku tiri, "Hooyo, moobilkaygu waa uu damayaa. Haddii aad i weydo mar kale, ogow in uu damay. Isku day ayaan sameynayaa si aan u dalaco dabkayga, kadibna waan kula soo xiriiri doonaa." Georgina ma aysan wicin hooyadeed mar kale. Hooyadii si dhab ayay ula yaabtay. Ma aha wax caadi ah Georgie in ay habeenkii bannaanka ku maqnaato, waana gabar waalidkeeda ka warhayo, ogsoon in haddii ay bannaanka sii joogayso ama meel u socdaalayso ay tahay inay ogolaansho ka hesho waalidkeeda. Sidaa darteed habeenkaasi inay kaligeeda go'aan ka gaarto oo aan cidna ogeyn waxay ahayd waxaan caadi ahayn. Intaas keliya ma ahay, 27dii May Georgie waxa ay lahayd laba arrimo oo muhiim ah. Midda koowaad oo ah cashir ay ka qaadan lahayd darawalnimada. Midda labaad oo ah xaflad muusig oo ay aad ugu faraxsaneyd in ay ka qayb gasho. Waxayna ahayd waxay aad u sugaysay muddo. Balse si lama filaan ah ayay ugu maqneyd iyadoo aan cidna ogeyn. Tan waxay walaac weyn ku abuurtay waalidkeeda, waxayna go'aansadeen in aysan isla markiiba booliska la xiriirin, halkii ay markiiba warbixin ka bixin lahaayeen maqnaanshaheeda. Waxay sugeen ilaa iyo maalinta xigta 28dii May, taasoo micnaheedu yahay in Georgie 2 maalmood guriga ka maqneyd. Markii ay isku dayeen in ay mar kale wacaan moobilkeeda waa uu dansanaa. Markaasina ay waalidkeeda si dhab ah u garteen inay xaaladdu khatar tahay. Inta aanan booliska wicin, waxay marka hore la xiriireen asxaabta ugu dhow si ay u weydiiyaan haddii ay la joogto. Laakiin dhammaan asxaabteedu waxay yidhaahdeen, "Ma garanayno meesha ay Georgie ku sugan tahay." Markaas ay waalidkeedu la xiriireen booliska, waxayna si rasmi ah u soo gudbiyeen warbixinta maqnaanshaheeda. Waxay booliska u sheegeen in Georgie ay guriga ka baxday 26dii May iyadoo u socota guriga saaxiibkeeda Jamie. Markii ay ka baxday guriga, cidna ma ogeen meel ay martay. Kadib waxaa jirta arrin kale oo muhiim ah. Aabbaha Georgie laftiisa wuxuu ahaa sarkaal boolis. Tan waxay layaab ku noqotay dad badan, maxaa yeelay in sarkaal boolis uu 2 maalmood sugo gabadhiisa isagoo aan war ka haynin waa arrin aad loogu yaabo. Qof sarkaal ah waa inuu dareemaa khataraha iyo suurtagalnimada in wax xun dhici karaan, laakiin nasiib daro wuu sugay. Aabbaha Georgie wuu jeclaa in kiiska gabadhiisa loo dhiibo si uu isaga u baaro, balse ma suurtagelin. Sababtu waxay ahayd in marka qof si gaar ah ugu dhowdahay uu ku lug yeesho kiiska, waxaa laga yaabaa in aad si shucuur ku dheehan tahay ugu dhaqanto ama aad khaladaad samayso. Sidaa darteed kiiska waxaa loo dhiibay sarkaal kale oo madax bannaan. Markii sarkaalkaasi bilaabay baaritaanka, qofka ugu horeeya ee loo fiirsaday wuxuu ahaa Jamie, sababtoo ah Georges waxay u socotay gurigiisa markii ugu dambeysay. Sarkaalkan wuxuu dalbaday in la baaro dhammaan taariikhda Jamie. Kadib markii xogtiisa soo heleen, Jamie waxaa loo aqoonsaday inuu yahay eedeysanaha ugu weyn ee loogu shakisan yahay maqnaanshaha Georgie. Asxaabta qaaliga ah, Georgie waxay ahayd gabar waxbarashada ku jirta islamarkaana ka shaqaynaysa saldhigga shidaalka si ay isugu daboosho waxbarashada iyo nolosha, maadaama ay ahayd gabar bulsho fiican. Way sahlanaan jirtay inay la saaxiibto dad badan oo ka shaqaynayo isla goobtaas. Waxaa ka mid ah dadkaasi, sida aad hore u maqashin, Jamie oo isna ka shaqaynaya isla saldhigga shidaalka. Maalinba maalinta ka dambeysay, xiriirka Georgie iyo Jamie aad buu u xoogeysanayay.
Waxayna noqdeen saaxiibo aad isugu dhow ilaa uu maalin maalmaha ka mid ah Jamie uu sheegay Georgie inuu si dhab ah u jecel yahay, islamarkaana uu doonayo inuu xiriir dhab ah la yeesho. Balse Georgie si degdeg ay ugu cudur daartay, waxayna u sheegtay in aysan la wadaagin isla dareenkaasi, islamarkaana ay u aragto saaxiib kaliya, taasoo ay usii raacisay inay jeceshahay qof kale. Jamie uma muuqan mid carooday ama niyadjab ku dhacay, wuxuuna u muuqday mid iska sii wada xiriirka saaxiibtinimada sidii caadiga ahayd. Sidaa darteed xiriirkooda ma dhaawacmin. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta arrinta loo xusay, laakiin waxaan rabnaa inaad si fiican u xasuusto, sababtoo ah waa meel muhiim ah oon dib ugu laaban doono. Marka aan ka leexano arrintaas oo aan dib ugu noqono booliska iyo baarayaasha, markii ay go'aansadeen inay baaraan taariikhda Jamie si qoto dheer, waxay heleen xog la yaab leh. Waxaa soo baxday in sanadii 2008-dii, 5 sano ka hor intaan la kulmin Georgie, gabar 16 jir ayaa u tagtay booliska, waxayna sheegtay in Jamie uu isku dayay inuu dilo. Gabadhii waxay tiri: "Jamie ayaa meel ii kaxaystay, isagoo igu yidhi waan ku caawinayaa, mashruuc waxbarasho ahaan ugu eg. Balse markii uu meesha geeyey, wuxuu bilaabay inuu weeraro, weliba ceejiyo, wuxuuna isku dayay inuu dilo. Nasiib wanaag, gabadhii waxay awooday inay iska difaacdo oo ay ka baxsato, waxayna u tagtay qof kale oo ka caawiyey inay booliska wargeliso. Kadib markii arrintaasu dhacday, booliska waxay tageen gurigii qoyskii Jimmy, taasoo muujinaysa in gabadhan ay si fiican u taqaano Jimmy iyo qoyskiisa. Balse halkii ay ka xiri lahaayeen, waxay kaliya siiyeen digniin, iyaga oo u sheegay in haddii uu mar kale falkaas sameeyo ay cawaaqib xumo ka dhalan doonto. Sababta aysan u xirin waxay ahayd maxaa yeelay waqtigaas Jimmy da'diisu waxay ahayd 17 sano, welin ma ahayn qof qaangaar buuxa. Markii booliska ay la kulmeen waalidka Jimmy, waxay la kulmeen arrin layaab leh. Waalidka Jimmy ayaa bilaabay in ay si daacad ah u hadlaan oo ay sheegaan waxyaabo ku saabsan wiilkooda. Waalidka Jimmy waxay u sheegeen booliska in wiilkooda uu la tacaalayay dhibaatooyin maskaxeed, kuwaasoo ugu waaweyn inuu si daran ugu xirnaa daawashada aflaanta xunxun. Laakiin ma ahayn aflaam caadi ah oo xun. Wuxuu aad u jeclaa aflaanta rabshashada iyo dilka ku jiro, xitaa kuwa qofka dambiilaha oo si xun ugu dhaqmo meydadka. Markii booliska maqleen arrimahaas, aad bay ula yaabeen. Wiilku wuxuu halis weyn ku yahay bulshada, waxayna ka baqeen inuu mar kale sameeyo falal xunxun. Markii ay booliska galeen qolka Jimmy, waxay heleen sawirro gabdho xiran dhar isku eg ardayda iskuulka. Laakiin waxaa argagax leh ayaa ah in dhammaan sawiradaas in uu Jimmy ku sawiray xarig la surayo qoortooda, taasoo muuqatay inuu leeyahay waxaan rabaa inaan daldalo gabdhaha iskoolka. Tan waxay muujinaysaa in maskaxdiisa ay ku jiraan fikrado xanuunsan. Markaasi booliisku waxay mar kale u tageen Jimmy, waxayna si adag ugu digeen: haddii aad mar kale isku daydo wax xun, xitaa haddii aad dhibto kaneeco, waad ogtahay cawaaqibta ka dhalan doono. Kadib digniintaas, Jimmy wuu degay isagoo falal kale sameynin, laakiin 3 sano kadib mar kale ayaa dhacday dhacdo kale. Gabar kale ayaa u timaaday booliiska iyadoo sheegtay in Jimmy uu yimid oo uu sheegay inuu jecel yahay, balse markay iyadu diiday, wuxuu fulay gaarigiisa, kadibna wuxuu bilaabay inuu si ula kac u burburiyo gaarigeeda ilaa uu gaarigeeda ka dhigo qashin. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo wax dhab ahaantii markaasi dhacay, in kiiska la xaliyey, in gabadha ay dacwada kala laabatay ama in si kale loo xaliyey. Laakiin natiijada kama dambaysta ah waxay ahayd in Jim aan wax ciqaab ah lagu ridin. Kadib markii booliska iyo baarayaasha ogaadeen dhammaan waxyaabahaas iyo taariikhda Jimmy, waxay bilaabeen in ay ka shakiyaan in laga yaabo inuu yahay qofka ka dambeeya maqnaanshaha Georgie, maxaa yeelay waalidiinta Georgie waxa ay u sheegeen booliska in ay gabadhood aad ula xiriirto, aysan waxba ka qarin. Georgina waxay waalidiintooda u sheegeen Jimmy uu sheegay inuu jecel yahay oo uu rabo inuu xiriir dhex maro, balse ay iyadu si cad u diiday xiriirkaasi. Markaasi waalidiinta Georgie waxay isla hadalkaas u gudbiyeen booliska. Booliska markaasi waxa ay si degdeg ah u baadigoobeen Jimmy. Ugu dambeyn waxay ogaadeen inuu joogo hotel ku yaalo magaalada Glasgow ee dalka Scotland. Masaafada u dhexaysay Shrewsbury, halka Georgie degneed, iyo Glasgow waa qiyaastii 5 saacadood. Markaasi booliska Shrewsbury waxay la xiriireen booliska Glasgow, waxayna siiyeen faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan shakhsiga ay raadinayaan, waxayna u sheegeen: fadlan taga hoteelkaasi, eeg haddii uu Jamie joogo lana socda gabar la yidhaahdo Georgie. Haddii aadan wax natiija ka helin, nala soo xiriira, annaga ayaa sii wadi doono tallaabada xigta. Booliska Glasgow iyo xaqiiqada argagax lehed ee laga helay kaamarada Jimmy. Markii booliska magaalada Glasgow ay heleen xogta ku saabsan in Jimmy laga shakisan yahay, inta aysan tegin hoteelka ay sheegeen inuu ku sugan yahay, waxay go'aansadeen inay marka hore eegaan kaamiradaha la socodka ee ku yaalo gudaha iyo hareeraha hoteelka, gaar ahaan kuwa laga duubo baakinka gaadiidka.
Waxay yidhaahdeen, aan aragno waxaan ka helayno si aan u helno caddeyn ka hor inta aanu la kulmin. Markii ay daawanayeen muuqaalada, waxa ay arkeen wax aad loola yaabo. Waxaa muuqday Jimmy, balse lama arkin Georgie oo la socoto. Waxaa kaloo la arkay Jimmy oo bedelanaya dharkiisa. Kadib booliska waxa ay tageen qolka hoteelka uu degnaa Jimmy. Waa ay garaaceen albaabka, waxayna weydiiyeen Jimmy, "George ma kula joogtaa?" Wuxuu ku jawaabay, "Maya." "Ma aragtay?" Wuxuu yidhaahday, "Maya." Waxay isku dayeen inay macluumaad dheeraad ah ka helaan, laakiin wuxuu iska dhigay inuusan waxba ogeyn. Markaas ayay booliska xireen Jimmy, waxayna u gudbiyeen saldhigga booliska ee Shrewsbury si halkaasi loogu sii wado baaritaan. Markii halkaasi tageen, waxay bilaabeen su'aal toos ah oo ku saabsan Georgie. Jimmy wuxuu yidhi, "Waan la joogay, waana sawiray, laakiin way baxday, mana garanayo meesha ay aaday." Dabcan booliska ma rumaysan hadalkiisa, sababtoo ah taariikhdiisa hore waxay ahayd mid mugdi badan leh oo dhibaatooyin badan. Waxaa la go'aamiyey in la helo warqad ogolaanshaha oo lagu baarayo guriga Jimmy. Markii la helay waraaqadaasi, boolisku waxay si toos ah u aadeen gurigiisa oo ay bilaabeen inay baaritaan dhammaystiran sameeyaan. Waxaana la rogrogay guriga oo dhan si loo helo wax caddeyn ah. Waxay heleen wax ka yaabiyo. Ma aysan helin meydka George. Waxa ay heleen ayaa ahayd kaamirada uu leeyahay Jimmy. Jimmy wuxuu ahaa qof jecel sawirista iyo duubista muuqaalada. Markii ay booliska fureen kaamiradaas, waxay xaqiijiyeen in uu dhab ahaantii sawiray Georgie sida uu sheegay, laakiin su'aasha ahayd, muxuu duubay? Maxaa muuqday? Kadib markii ay fureen mid ka mid ah muuqaalada, waxay arkeen Georgie oo taagan dusha sanduuqa. Jamie ayaa u yimid, wuxuuna qoorteeda ku xiray xarig. Jamie wuxuu si kas ah u riday sanduuqii ay ku taagneed, taasoo ka dhigtay in Georgie ay u dhimato si la mid ah qof la daldalay. Isagoo oo duubanayo muuqaalkan, Jamie wuxuu ahaa mid ku raaxaysanayo aragtidaasi naxdinta leh. Laakiin intaas kaliya kuma ekaan. Booliska markay sii daawanayeen muuqaalada kale ee kaamirada, waxay arkeen Jamie oo kadib markii Georgie dhimatay ka soo rogay xarigii ku jiiday dhulka, kadibna falal si aad u foolxun kula kacay meydka. Tani waxay si buuxda u xaqiijisay waxa ay horey waalidkiisa u sheegeen booliska, inuu ahaa qof maskax ahaan fayoobeen oo si daran ugu xiran yahay aflaanta xunxun, gaar ahaan kuwa muujinayo falal anshax xumo oo lagula kacayo meydadka. Jamie wuxuu ugu dambeyntii go'aansaday inuu nolosha dhabta ah ku fuliyo waxyaabaha foosha xun ee uu daawan jiray. Markii la xaqiijiyay in kaamiradaas ay duubtay muuqaalada dilka iyo waxa xigay, booliska u sheegeen Jamie, "Adigu waad waalan tahay, maskaxdaaduna waa ay jiran tahay. Waxaan aragnay wax kasta, wax walba waad duubtay, waana caddeyn cad, dembiga dilku wuu cad yahay." Laakiin waxay u baahnaayeen hal su'aal oo kale ah: xaggee geysay meydka Georgie? Jamie wuxuu ku jawaabay si kibir iyo dagaal ah, "Ilaawa arrintaasi, marnaba ma idin sheegi doono." Waxay isku dayeen marar badan in ay hadalsiiyaan, xitaa si xoog ay u garaaceen, laakiin wuu diiday inuu hadlo. Markaas ayay booliisku go'aansadeen in ay dib u eegaan kaamiradaha ku xeeran gurigiisa, si gaar ah maalintii la tuhunsanaa in dilku dhacay. Waxay heleen muuqaal muujinaya Jimmy oo ka baxay gurigiisa maalinta xigta kadib dilka. Waxa uu tagay saldhigga shidaalka, wuu buuxiyey baabuurkiisa, kadibna wuxuu aaday tiyaatarka si uu u daawado filim, isagoo ku raaxaysanayo noloshiisa. Kadib markii uu ka baxay tiyaatarka, wuu socday, laakiin halkaas ayuu raadkiisa ku lumay. Markaas ayay booliska daabaceen sawir baabuurka Jamie, waxayna u baahiyeen dadweynaha iyagoo leh, "Qofkii arkay baabuurkan maalin hebel, fadlan nala soo xiriir." Tallaabadaas waxay keentay natiijo wanaagsan. Dad badan ayaa soo sheegay inay arkeen baabuurka, laakiin hal qof gaar ah ayaa si cad u sheegay inuu ku arkay gaariga Jimmy meel u dhow keynta. Markaas ayay booliska si degdeg ah u aadeen deegaankaasi, waxayna si buuxda u baareen keyntaasi agagaarkaas. Halkaas ayayna ka heleen jirkii Georgie iyadoo qaawan, taasoo la xaqiijiyay in la helay 31-dii May. Kadib helitaanka meydka, boolisku waxay si rasmi ah ugu eedeeyeen Jamie dil ula kac ah. Dacwadda maxkamadda 2-dii Diseembar 2013-dii waxay bilaabeen maxkamadeynta Jimmy. Markii ugu horeysay ee la geliyey maxkamadda, wuxuu fiiriyey aabbaha Georgie oo fadhiyey gudaha maxkamadda. Wuxuuna ku jeesjeesay isagoo dhoola caddeynayo islamarkaana qoslaya, isagoo ku dadaalaya inuu dhaawaco dareenka aabbaha gabadha. Dadku marka ay arkeen ficilkaasi, waxa ay garanayeen in Jimmy uu doonayo inuu si ula kac ah u dhibo ama u xanaajiyo qoyska dhibanayaasha. Markii maxkamadda gaartay go'aankii 19-kii Diseembar, waxay ku xukuntay Jamie xabsi daa'in oo aan lahayn fursad uu kaga baxo xabsiga. Laakiin nasiib daro, sanadii 2014-tii, hal sano kadib, Jamie wuxuu la yimid codsi inuu rabo in laga sii daayo xabsiga, isagoo leh, "Waan ka qoomameeyey." Markaasi dadka oo dhan waxay is yidhaahdeen, "Ma waalan tahay? Hal san un baa laga joogaa, ma waxaad rabtaa in lagu sii daayo dilka foosh xun ee aad gashay kadib?" Laakiin dad badan ayaa fahmay inuu rabay inuu sii dhibo qoyska Georgie.
Oo uu geliyo cabsi iyo walaac. Maxkamaddan waxay ku adkaysatay in qof sidan oo kale uusan marnaba bannaanka imaan doonin. Xabsiga ayuu ku dhimanayaa. Sidaa ayayna sheekadu naxdinta leh ku dhammaatay. Haddii aad inala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.